Aniguna onlinekaagiba odhadiyo jawaabtaadan aad u sugayaye. Yaa hadalkeedin ku daalin, he's my favorite, ya fanaaniintan jeclo ka mid yahay heesahooda. Yaa hadal kugu daalinine. Waxay tiri anigu ma sanka camaliyad ii samee baan ku yiri, mise waxaan ku yiri sanka dhan iga go. Gabadha haddaad videogeeda aragtaan, sheekadu qabiyay iga tahay. Haddeer toole meel office ku jira ma sii daadaawan karin, mana sii dabageli karin, mana sii raadin karin, ma fahante? Laakiin beforekeeda inaa keenaa balana. Gabadha haddaa aragtaan ereyadaadii naga xira heesta because heestii okay. Waxay tiri sankeedii fiiri, dee anu maba samayn karin saasoo sankaygii afkaygu waa isku dhow intii loogu talagalay way gaabku kan waa haa waa kasaan taan noqota naagtay inta dhexda oo bishinta iyo sanka u dheh. Today you happy? Alxamdulilah, I am. I'm not, but alxamdulilah. Inta ujeedin waxaa jira limit loogu talagalay inuu hadduu sanka hadda saa noqdo saa hadda naagtu saa noqoto. Markaasaa carabtii oo dhan intay commentigii shab soo dhaheen baa waxay taagan yihiin xayawaan oo kartoonka laga daado magacooda. De haddeer commentiga waa ka arkay, hadda magacii baa iga dhunsane waanad aragtaaye. Markaasaa waxay tiri, waxay yidhaahdeen kartoonkii greenka ahaay bay u eg tahay sankiisa greenka, kartoonka greenka ay ku matalayaan magac bay u sheegeen. De dabcan markaan taabtay waa soo arkay, laakiin af Soomaali waa ku iloobay iyo magacii kartoonka xataa waa iloobin. Hadda lifeka ka baxon soo firin soo noqdon bay noqonay. Yaa hadal idinku daalin balogow ifkaan ku jeclahay waanad aragtaaye. Waxay tiri naabase haye haye heesta wey aniga maahan. Waxay tiri xayawaanka congor may walaa congor man xayawaanku waa xayawaan oo monkey ah. Adiga dhibsanaysid aan aamusa sheekada idin wada heesta inta iska ignore garee. Monkey green ah, wejigiisu green yahay, sankiisu yar yahay, sankiisu yacni san xataa lama dhihi karo, gadaal gadaalu saan u fadhiyaa, uu yar yahay intaa marka weyn round. Xayawaankaas magaciisa soo sheega. Crems cream ya beri waa furan dukaanka haa, axadii un buu xiray, maalmaha kale dhan waa shaqayn Allah. Saamnaagii ay anaa ku cuno aabahaws. Haye waa joojiyay heesta, aniga hadda idiin sheekanaya ee kartoonka magaciisa Shrek gorilla, adi gorilla camal waaye, daanyeer camal weeyaan oo wejigiisu waa green round intaa yacni adi intaa gabadha space weyn ka qaatay. So hadda gabadhaasoo kale see wejiga loogu habayni, see wejiga loogu habayn gabadhaasoo kale? Monkey Grange adigu mu aqaanin wixii inaan hadda baxoon soo laabta ma rabtaan marka akoonkiyo ciwaankaagiba. Marka gabadha may maaha khadraay laakiin waxaan gabadha ku xasuustaa waxay tahay inta dhanaa gaab ah. Saaminaagi ani jeceylkaagama baani afkaaga dheere 2da mitir maaragtay inaa haysatid unbaa kuu roon, taasaa ku anfacaysa quraxee. Soo marka waxay dhaheen Galmudug videan ba ugu hambalyanayaabe. Aamina baysihame waxay samaysay marka.
Waxay samaysay gabadhaasi, waxay iska qaaday sankii inta dhan sankii. Marka ninkii intuu yarila u dhuubi lahaa uu yarila buu gadaal gadaal ka dhigay. Arano saa idinkugu sheega dee video duedaa soo sameynaa ama naagta beforekeediyaa keenaya afterkii intay camaliyada wejiga sameyneen. Sidadkana tus, acuudu billah. Samarkaas malinaadana sid kugu tuso. Ani meesha qaraaxa u soo galay. Taas waa mid. Waxaa kaloo maalmahan dhan waxaa kaloo maalmahan dhan socotaa waxay tahay naagta la dhaho magaceedii aaway, Riham Siciid gabadh la dhaho, weligii ma aragteen? Grinch way kartoonka. Maybe Literay, maxaa su-aasha maanta dhan walaal aad ii weydiinaysaa? Why do you care? Why the hell do you care? Alla dadkaygu dhib badana. YouTube-ka qisadii aawa, please ila hadal. Iisoo duceeya. Okay? Inaad soo laabto iigu soo duceeya. The Grinch cartoons. Okay, bas waay, marxaba. Igu qaata dee maanta dhan is celinaya. Yaahu ka te. So kuma heeso hadiyo goor, kuma heeso hadiyo goor, so kuguma haybsho, kuma hadiyo. Viva Galmudug! Abe horta calaamadda maxay ahayd? Haa. Marka kuma heeso hadiyo goor, so kuguma haybsho, kuma hayo. Najmaay, horumarkeeyaa ka xun tahay, jalas baa tahay naaya, say maasha Allah. Waa kula kaftameeya. Kuma hure ihiliyo. Ha qosli Najma, qosol maa ku yaalo. Marka naagtan ha iska ignore gareeye. Naagtan maa Hodan baa la dhahaa, Hodan Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waan jeclay. Ma dhahay kaa yar naag. Almuhim. Kaarbedkii baa ku arkay waraysi laga qaaday. Wejigeedii waa kan, waxaa gabadha maxaa saan u galay? Ileen waaba naag lagu dheelay. Hadda ka hor, hadda carabaha dhan aa isla dhex socda. Hadda ka hor naag Axlaam la yiraahdo, magaceeda mata Axlaamaa la yiraahdaa, waa fanaanad imaaraatiyada oo waddanka Imaaraat ka soo jeedo, laakiin dee laa ilaaha illa Allah khayrowday, milyoneerad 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 dhaaftay waayo. Ma fahanteen? Fanaaniinta Soomaalida haddaa sida carabaha keliya haddaaba fanaaniin loo noqon lahaa, xataa dadka masaakiinta waa u wada kala kici lahayd, walaa wada cawl cawlan. Wallaahi bilaa fanaaniinta shaashadaha, astaqfirullah alcadiim, quruxdooda shaashadana Soomaalida, fanaaniinta Soomaalida shaashadana waa ku qurxayin, shaashada markaa life aragtay waa wada qurxayin weeyaan. Sheeka ku nacay. Marka naagtaasaa waxay tiri hadda ka hor, okay, ama Axlaam, absolutely she is absolutely, waxay isku bixisay ay jeceshahay in la yiraahdo ilmelika, boqoradda. Ilaahay baa boqore, ayadaa iskugu wacdo dabcan. Aniga kafey ma cabo walaa shax leen cabaa, kafey ma cabo. Markaasa waxay tiri haddaan waasho xataa bay tiri lagama yaabo inaa camaliya tajmiil ah ima u tago waddanka Libnaan. Gabadhan marka waxa wejiga looga haleeyey waddanka Libnaan weeyaan. Walaahi dheh iimaanka Allaha kaa qaado, naasee wax yeeshay, balaayo ku dhibsatay naabalistu waayahe.
Nana wuxuu maxay ahayd? Igama
Wallaahi bilaahida balse waayahe waa la yaabay. Naagtaasaa marka waxay tiray ahayd lagama yaabo, okay, inaan waddanka Libnaan aan camaliya tajmiil ka soo samaysto.
Okay, inay camaliya tajmiil ka soo samaysto lagama yaabo. Hadda carabihii oo dhan waxay taagan yihiin ileen Axlaam waxay u dhahaysay inaad tajmiil ka soo samaysto Libnaan lagama yaabo oo ee u laheed lakaa saan weeyaan xaalku waxaanay ogeyn bla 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 bla. Balse kanaa iska yara fura marka dee oo isla wada kululaada aniga dhan. YouTube nima nicin wallaahi bilaahi. I know xabiibati, maanta dhan khamaarka saana u watay ee markaan boostada diyaarinay hiid baa igu shidna, waa yara dhibsaday ahayd. Boosto badana meeshaan taalo waan diyaarinay. Marka boosto marka la diyaarinay juhdi weeyaan iyo waqti badan. Marka waxay tiri lagama yaabo inaa Libnaan ka soo samaysto camaliya tajmiil iyadoo looga digay. Naagta hadda waxay sheegaysaa in looga digay waxba. Funaanadan waa taala dukaanka, kalaro badanayna leedahay. Ayadoo shay sheegaysa looga digay oo lagu yiri isxig, ha tegin meeshaas, ha yeelin adadadada bla bla bla, way tagtay. Okay, fanaanad kale waxaa jirta la yiraahdo Axlaam, waa fanaanad Suuriyad, waxay ka soo jeedaa waddanka Suuriya normally, laakiin horta naagtaasi jinsiyaday haysataa talo. I think Imaaraati inay haysato jinsiyadda Imaaraadka. Ya? Asaalo la yirahda magaceeda, fanaanada Asaalo la yirahda yaa yaqaano? No, no, Baxrayn maaha taas, Baxrayn maaha, Suuriya ka soo jeeda asalkeeda. Xabiibti Raxiimay, profilekayga adresska halkaasuu ku qoran yahay. Suuriya de haa, aniga la Suuriya ka soo jeedaa. Asaala Suuriyaanad weeye, waddanka Syria ka soo jeedaa. Laakiin waxaan isku haystaa ma waddanka oo Libnaan. Nay, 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 nay. Hadda xasuusta, hadda xasuusta, iska dhaafa, iska dhaafa. Waa runtiina Suuriya ka soo jeedaa, aniguna Suuriya la idin dhahay. Asaala Masar kama soo jeeda. Khadra, anaa ku sixi doonay iisu. Gabadhaas fanaanadaas oo Asaalo la yiraahdaa warkeeda idin siinaa. Waxay samaysay camaliya tajmiil, wejigay qalatay madhikan, wejigay iska qashay ama qaliina wejiga ku samaysatay. Okay, wejiga markay qaliin ku samaysatay baa waxaa dhacday waxay iska dhigtay caruurteeda. Haa, haldhaay waa ogahay xabiibat, waa idiin soo wadaaba. Wejigii qaliin bay ku samaysay sojo. Waryaa shaasha war naga taga, naga taga, waxba idiinma sheegin, balaaya wax idiin sheeg. Waryaada shaashada garaaca, garaaca, garaaca. Maxay ahaa? Shaashada garaaca. Waaba joojiyey sheekada dhan, waa joojiyey. Shaashada garaaca. 600 aa igu daawanaysa, markaasaad meesha soo wada ilka dheeraynaysaan, sheekana waa rabtaan. Haye Maryo, Malyuuni waa kuu sheekalaan, adigaa kaaga futaxan halkaas fadhi, waa is daawan karnaa le. Yes, Asaala waa Suuriyad, waa ogahay. Waxaas wax ka duwan maba dhihin baanay. Shaashada garaaca waryaada. Waxay samaysay marka camaliya tajmiilay samaysay, waxay iska dhigtay 20 jir. Malaa 20 jirka Soomaalideenan, ase Soomaalida 20 jirada Soomaalida way ka waji qurxan tahay bay iska dhigtay. Ma fahanteen? Marka Rihaamta waxay tiri Rihaam Asaala waxay samaysay tajmiil, Axlaam tajmiilay samaysay, fanaaniin badanaa tajmiil sameeyeen. Haddii sameeyaan waxaa kaaga gala kaaga dhiisha haddaaba sameynaysid ma dhaktar faqiireedka la raadsadaa mise dhakhtarada Room baa la raadsadaa is ummaddu tagaan? Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah in la yiri gabadhan oo Rihaam Saciid 48 sano jirta. Horta Masaaridu dad waaweyn waaye guys, moogtiin. Masaaridu gabadhu waxay guur ku fikiraysaa over 25 years markay joogto, 25 jir markay jirto, oy jaamacadda dhammayso, oy shaqaynayso, unbay ku fikirtaa shaqo, unbay ku fikirtaa guur. Naayaa Nimcaay, Nimcaay, foodad maa iga daysuusan balowga ku saara walaalo. Ma fahanteen?
Yaa Riham Saciid 1975 bay dhalataa layiri. Thank you, Khadray. 1975 waa 48 sano jir, umana eko. Yaa hadalkeydin ku daalin. Sheekada halkeydin wada horta. Har sheekada halkee wadi. Adigaygu beere baahida kalgacaalkana, adigaygu beere, ibogsi walaale, ibogsi abaayo. Dhakhtar faqiireed. Haya, haddaa dhar rabtid, Nimca, iga daafoodada WhatsAppka message iiga reeb quruxdeedii. Haye Nimca, WhatsAppka fariin iiga reeb. Marka haa, Masaarida idiin wadeen. Masaarida dadka kuwa baadiya, anaga masaa baadiye, dad baadiye ku nool, dad magaalo ku nool u leenahna, kuwa miyiga ku nool gabdhaha 14 jir, 16 jir, 18 jir, 17 jir, 19 jir isku iyo gabdhaha isku siistaan. Laakiin kuwa magaalada ee dee dabcan reer magaalka ee gabadhu ilaa ay jaamacadda ka soo baxda, ay shaqo tagtay, nafsadeeda meel ka soo saarto, ma guursanayso. Laakiin waxay leeyihiin wax khudbad la yiraahdo oo faraanti gelis la yiraahday qabaan. Gabadhii ninku hadday iska helaan ayagoo jaamacadda ku jira baa faraanti laysku gelinaya, gabadhii ninkaas waa laysku ogaanaya, laakiin wax khaarij nitaaq ma samayn karaan. Yacni hadday gabadhu ayagoo faraanti isku engagement ayagoo sameyn, xataa gabadha hadday rabto ninka inay la kulanto, walaalkeed ka yar ama walaasheed ka yar bla bla baa raacaysa. Oo waxaa la kala ilaalinayaa dee dabcan ninkiiya naagta intaas, ma fahamtay? Taas waa mid. Marka waxaan la yaabay 48 years ay jirtaada aan la yaabay, yacni ma filaynin. Haddii gabadha sii dhihi qiyaas 41, 40 baa iska dhihi lahaa. Biyo kama dhibcaaye. Mahdiyo walaalaxaas baan ahay. Marka taas waa mid. Midda kale, Asaalaan idiin wadi. Asaala iyo Elisa laysma tuso, laysma tuso, laysma tuso. Waa gaas iyo bensiin. Sababtay gaas iyo bensiin ku noqdeena idiin sheega. Maalmo dhexdeeda xataa Twitterkee, maalmo dhexdeeda 23 dhexdeeda Asala iyo Elisa waxay iskugu jawaabeen Twitterka because Asala waxay ku nooleed wadanka Libnaan intaysan Masar u soo guurin kadib, ka hor Libnaanay ku nooleed ee qaamad ka haysatay. Marka aanay welcome yaaba heli karo aa kugu dara soo dhawow. Marka taas waa mid. Waxay tiri marka Elisa waxay soo qortay anaga wadankeena, because Libnaan Suuriyiin badan baa ku nool. Waxay tiri anaga wadankeena jam buu nagu noqday, anagaa iska badan dadka ajaanibta nuga hanaga baxaan. Hadalkaasi waridaaya gee marabi carabahan naayaada carabti baa iigu wac. Saddex qofa carabaa geem rabtay dhaafadhe balaayada qaade intaasoo kaftale. Ibogsi abaayo. Midaas waa midda kale. Inaa idinla karta waa iska jeclay. Taas waa mid. Markaasaa Asaala waxay soo booda, ma aamus karto, waxay tiri anaga Libnaan anaga waa wadankeena, anaga lama lahan. Markaasaa lagu yidhi no abay, adiga wadan baa leedahay, wadankan anaa iskala, wadamadiina ku laabta. Marka ibogsi abaayo. Marka diet ah anigu weligay diet ma sameyn walaalo. Then waxay tiri naagtaas taas Asaale la yiraahdo, taas Asaale la yiraahdo, taas Asaale la yiraahdo. Asala gabar bay waxay u dhashay nin hore. Gabadheedu waa dhakhtarad. Xalay ma ahayn mise xalay ma ahayn? Goormaan daawanay? Ma xalay ahayd talo? Adi xalay mise habeen hore, labadaas mid baa waxaan daawanay Asaale gabadheeda Oo barnaamijka lagu casuumay Radwa Shirbini. Horta team Radwa Shirbini meeshan ma ku jiraan? Anaa tiimkeeda koow ka ah. Aad baa u jeclahay naagtaas, aad baa u jeclahay, aad baa u jeclahay. Weligay ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, weligay gabadhaas saa gabadhaas u taageeray never. Weligay qof uma taageerin because maasha Allah, simply I can say she's my role model. Wallahi billah, ma jecla ereygaasna badanaa dhaho qof ka tegay leen dhahaa, laakiin gabadhaas team Radwa Shirbini meesha ma ku jiraan? Saas soo dhaha, saas soo dhaha haddaa ku jirtaan. I love her, I love her, I love her gabadhaas. Kuu cajabin waaye oo caashaqan kuu bandhigay. Kordahabay soo dhawow qaalay. Alla way buuxaan ha. Radwa Shirbini yaa casuuntay Asaale gabadheed. Markaas waxay ku tiri hooyada camaliya tajmiilkeeda nooga baran. Waa dhakhtar gabadha yaryaa, laakiin dhakhtarka skinka waaye saan fahmay. Ninka qabana ninka weyn baa guursan, laakiin ninka qabana waa doctor asnaan saa fahmay. Yaa hadal idinku daalinini. Waxay tiri 2 sannadood hooyada intaysan camaliyada facekeeda aysan sameynin ka hor, 2 sannadood aan hooyada skinkeeda aan diyaarina. Naan jeclaa wada caweynay. Soo dhow xabiibati Kordahabay. Calafku ii salaamullah xabiibti. Thank you walaalo derbiyo. Manin baa tolamsaana qofkaas derbi ka boodo ha alxamdulilah wanaag. Astaqfirullah alcadiim, ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Waryaadaan lifekaas kaga baxay bes waay. Aan ku ceelnaa bal dhegaha naga sar see u saara dhegaha. Ceeb la'aantay. Xijib soo laab ku xiisa. Haye waayahay. Idin wada sheekada suga. Waxay tiri 2 years ba hooyaday facekeeda aan u diyaarinayay camaliyadaasay u samayso. Can you imagine 2 years? Saaxiibtii Rihaamne haf iyo balo inta tiri Masar ku wareertay, Libnaan iska turtay, ninkii wejiga siisay. Waxaasoo dhan igaga daran waxay tahay ninkii wejiga ka hadlayay baa wuxuu taagay waa ku dacweyna, dacwaduuba ku furayba. Waxaad igu samaysay tashhiir. Alla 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 aniga alla yaa ii keena sharcigaas. Sharcigaas yaa ii keena Soomaali. Ilaahay baa ku dhaartay dad badan. Hah iska dheh. Adigii wejiga lagaa hadlayay, lacag lagaa qaatay, dacwaha lagugu daro. Halkuuba dhihi lahaaba I'm sorry. Marka iyo tixgelin mise colaadaada. Marka saas waa sheekada waryaada iga taga.